Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo uu weheliyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, iyo maamulka degmada Wanlaweyn, ayaa maanta tababar socon doona muddo 2 maalmood ah waxay u fureen guddiga nabadeynta magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Tababarkan oo 2 maalmood socon doona ayaa guddigan lagu bari doonaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta magaalada, iyadoona tababarkan ay qayb ka yihiin ururada bulshada rayidka sida dhalinyarada iyo haweenka. Ugu horreyn waxaa furitaanka tababarkan ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn, Cabdixakiin Cabdulaahi Sheekh Maxamed.
Horena waa loo soo qabtay shirar noocan oo kale ah. Waxaan u malaynayaa in dad badan ay ka faa'iidaysteen, dadkana ay sii gudbiyeen, ayna ku shaqeeyeen. Siba guddiga nabadeynta degmada wax badan ayay ka shaqeeyeen. Marka insha Allah maanti shirkaas ayuu daba socdaa. Hadduu ilaa yiraahdo, waxaan rajaynaynaa in aad noodgaraysataan, qorotaan, ka faa'iidaysataan hadhow degmadiina wixii oo markaas training ama casharo aad ka qaadateen aad ku dabaqdaan hadduu Alla idmo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa dadka maanta tababarkan ka qayb galay waxa uu ku booriyey in ay la wadaagaan bulshada deegaanka si ay u gaarto guud ahaan.
Idinkala soo qayb galno oo aan idin furno barnaamijka tababarka guddiyada dhexdhexaadinta iyo amniga degmada Wanlaweyn. Waa barnaamij soo socday beryahan oo dhanna qabanqaabadiisa la waday oo ay waddo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa noo daahfuri doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay bulshada reer Wallaweyn, adinka ayaa nabadda iyo amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta ee dan idinkugu jirtaa, annagoo dhan ay dan noogu jirtaa. Waa midda horumarka bulshada ay ku gaari karto haddii amni la helo, kala dambeyn la helo, asxaabaysi iyo isgarabaysi marka la helo, dadku ay isdhexgalaan, bulshada isdhex gasho, dib u heshiisiin la helo, ayaa waxaa lagu gaarayaa horumar. Degmadana ay gaari kartaa, gobolka oo dhanna uu gaari karaa. Laakiin haddii ummaddu ay mar walba ay colaad ay ku jirto, waxay kadib dhacaysaa qeybaha kale ee bulshada, qeybaheeda kale, degmooyinka kale, gobollada kale ayaan kadib dhacaynaa, dowlad goboleedyada kale aan kadib dhacaynaa, haddii maalin walbaba dagaal iyo amni la'aan uu ka jiro deegaankeena. Marka waxaan idinka rabaa inaad barnaamijkaas, tababarkaas si rasmi aad u qaadataan, aadna ku tadbiiqisaan shacabkiina deegaanka, aad dadka ku wacyigelisaan in amniga ay dantooda ay ku jirto, in dib u heshiisiinta ay dantooda ay ku jirto, in wada noolaashaha iyo shacabka kala duwan, maxaa la lahaa, qeybaha kala duwan ee bulshada ah ee wada noolaashahooda ee annaga danteena ay ku jirto, deegaankeenana horumarkiisa ay qayb ka noqonayso.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa dadka ka qayb galay tababarkan waxa uu u sheegay inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada reer Wallaweyn.
Meel maamul injarna haddaba aragden ilaa iyo meeqasalaha roogtee maamulan war horumar oo geeka zaa'id ma jara, laakiin haddii maamul la suubiyo horumarkaasa kooye. Tamaam, horumarkii markuu may kiiraya usuna dad helis ahoo oo dhatiyo helis ah waa maamul suubsado karo lan iska horjeedo isa haysado booka teegin lan kooyona male, lan maamul usuubiyona male. Marka soo maamul la siinka suubi inay maslaxad la sheeno waay, inay ummadii dhatiya maslaxad la karida, odayaalka isa haysado naftiyo la maslaxay inay sheentan ilaan guddigii mayatiin nabadeyntii badmaha garaasa meel walba kow shaqadaas iyo guddigu la siin xil saaray, tababarka geeka la siin sii doono iyo kii hore iyo qolay haddana Eroba mayla faday inay bulshadii dhexgalaan, wal in sheegdan wal unta maslaxad sida maslaxad manin ah isin la siin ku faday inay maslaxad sheegtaan, guddiga la soo biito qiibteen ku qaadataan hadoogsiin kaba badiyay raalahada mayla siin ku faday kaalintiin qaadataan. Wasaaradda arrimaha gudaha may diyaaran ataa inay kula shaqayta degmada maamulshe gobolkii rooga unu dhaqmay hegan anaa inay maamulkaas la suubi, laakiin may baahangnaa bulsho diyaar ah. Hoo bulshadiiba diyaaran hayna hadee una maamul ma siinsheenaan isin la faday lagu dhaha suubi isin hoob ambisilin diyaar atiin wala suubiya Ilaahay idin shay. Taasna may kiirinta guddi hadda may leedahay nabadeynta kusokow may kooy guddi khilaafaad, guddiga khilaafaadka kooy doon dhatiin leel kusuubiye ko markuu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.